Waxaana tusteen dadyowgiinna faraha badan lee halkan soo buuxdhaafiyey inay tahay maanta la joogo xilligii isbeddelka ee lagu beddeli lahaa dhallinyaradu dhiiggeeda cusub ay waddanka ku beddeli lahayd, hadday tahay dhaqaalaha waddanka, hadday tahay siyaasadda waddanka, hadday tahay hoggaaminta dalkani leeyahay. Barwaaqa waxay u taagan tahay midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, min cidhif ilaa cidhif bay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay inay fursad siiso dhallinyarada reer Somaliland ee muddada badan waayey meel ay ka soo qabsadaan sallaanka siyaasadda. Waxaan maanta ku soo dhowaynaynaa qof kasta oo ciilan oo dhallinyaro ah oo 40 jir ka yar inuu Barwaaqo nagu soo biiro. Qof kasta oo rajaynaya oo han siyaasiya lehina inuu Barwaaqo u codeeyo. Dadka jecel, hooyooyinka iyo aabbayaasha jecel inay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan ubadkooda, inay, maxaanku dhahdaa, maanta nagala qayb qaataan inay soo saaraan ururka Barwaaqo inuu u gudbo xisbi qaran. Waddankeenna waa waddan yar weeye. Isku haynta bulshadeenna inaguma fillo oo keliya inaanu dhahdo gobol hebelna reer hebel baa deggan, gobol hebelna reer hebel baa deggan. Inaguma fillo taasi. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaannada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka, maxaanku idhaahdaa, Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dadka oo dhallinyaro badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in, maxaanku idhahdaa, dadku ay walaalo noqdaan. Waxa weeye ballanteennu 13-ka Noofembar, 10-ka urur liistadoodana waxaannu kaga naallaa xabadda koowaad, waa number one-ka. Qof kastaa number one-ka ha u codeeyo. Hooyo, ilmahaaga u codee. Aabbo, inankaaga, maxaanku dhaha, mustaqbalkiisa dhis. Inanow, adigu mustaqbalkaaga samayso. Somaliland waa hooyo iyo aabbo iyo, maxaanku dhaha, wixii ay dhaleen. Hadalka waxaa ila dheeraynaya, aad baan u caadifadaysanahay.